Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa mowqifka xukuumadda Somaliland ee ku wajahan maamulka lagaga dhawaaqay Soolbari. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid oo ku sugan dalka Australia. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay, Cabdishakuurow, waana ku salaamaya adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan dadka ina dhegeysan doona, insha Allah.
Ibraahim, ugu horreyn sideed u aragtaa maamulka Soolbari lagaga dhawaaqay?
Cabdishakuurow, waxaan u arkaa maamulka Sool Bari lagaga dhawaaqay mid ay dowladdeenu raalli ka ahayd oo aanay ka soo horjeedin ilaa maalintii prime ministerka ninka sheegtay gacanyaraa u ah Xasan Sheekh uu yimina inuu oggolaanshaha dowladdeena ku yimi waynu sheegnay. Maantana raalli bay ka ahaayeen. Waxaa halkaa ka soconaya oo dhan kamay hadal ilaa markii u dambeysay ayay hadal yaroo suuxdina oo dadka lagu raaligelinayo ama lagu dejinayo ay shalay la soo fadhiisteen warbaahinta. Marka waxaan u arkaa maamul aan, ma garanaysaa, been loogu dabaaldegay oo aan sal iyo meel weyn oo uu ku tiirsan yahay aanay jirin, xagga Puntland ka soo xigto, oo haddii maanta wax ku dhacaan, haddii Alla ku rooyay, sida dhiciska baktiyaya. Haddii ay daacad ka hadlayd Somaliland, Puntlandna dee aynu arkaynaba inay dagaal ku jirto, sida dhicisku saacad ku baktiila. Laakiin dowladdeenna ayayna baktisa aan raalli u ahayn ka ahayn oo dee sidanba sax u arkaysay. Marka waxaan u arkaa been loo dabaaldegayo, dowladdeenna raalli ka tahay.
Ibraahim, maxaad ka waddaa been loo dabaaldegayo maadaama oo maamulba loo sameeyey?
Cabdishakuuro, waxaan ka wadaa been loo dabaaldegayo, horta maamulkan dee cidda laleey way dhisaysaa ee ka dambeysay ee uu ku tiirsan yahay waa dowladda Xasan Sheekh. Iyadina waa ta aan kuleeyahay dhaqaalina waa laga jaray. Yurubiyankii iyo Maraykankii iyo qolooyinkii ku tiirsanaayena waxaabay ku wareejinayaan oo wada hadallo socdaan nimankii afka duubanayay. Marka meeshii ay ku tiirsanaayeenba haddaanay jirinba oo mustaqbalkeedii kaa yahay, tanna waxba kama duwana meeshaan berigii joognay dagaalkii sokeeye ee aanu galnay anaguba. Dahayjada hayjadeedu maru joognay oon dekadna lahayn, waan anigii wadi kari weyni. Waa tii oo kale uun annagaaba dekada uga dhaweynayo xaggan Itoobiya iyo dee Jigjiga kambalka iyaga ahayd iyo meelahan oo magaalooyin waaweyn dee ku tiirsaneenoo xagga Itoobiya ah. Marka meel meeshii dhistayba ay duntay ama ay dumayso imika, ciddii ugu xigtayna Puntland ay tahay oo ka soo horjeedo iyo Somaliland, dee waad garan kartaa in been loo dabaaldegayo tahay. Markaa sidaan u leeyahay been loo dabaaldegayo oo waxaan jirinoo durbaan iyo qaylo ah, ninkii waxaa jira haystay wanaagsanna dee aanu magaranaysa wixiisi iibgeyn karayn, waa kuwa dowladdeenu ahay. Taasunbaa meesha taalle. Waa beentii oo qaylinaysa, aada u qaylinaysa, iyo runtii oo waxay haystay aan garanayn aymaan ka hadlaya.
Ibraahim oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu maalnimadii shalay ee Jimcaha ahayd, isagoo ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu maamulka Muqdisho ku cambaareeyey fidnada ay ka wadaan bariga Somaliland. Ibraahim oo markaa iyadoo dowladdu sidaa adag uga hadlaysa, miyaa la odhan karaa raalli ayay ka yihiin waxa bari ka socda?
Cabdishakuurow, dee iyagu waxay doonaan way iskaga hadli karaanoo waxaynu arkaynaa in noo muuqdiyo ficilada dee waynu arkaynaa oo sawir aynu daawanayno iyo muuqaal aynu daawanayno laynooguma sheegi kara si kaloo dee indhiyo caqli baynu leenahay. Cabdulla Sandheere iyo xukuumaddu dee goortay hadlayaan iyo goortii wax bilaabmeen iyo muddaday socdeen way noo muuqataa farqa u dhexeeya. Intaa hore oo dhan maxay u hadli waayeen? Su-aasha isweydiinta li weeyaan haddayn raalli ka ahayn. Taasi waa calaamatu su'aal muujinaysa inay raalli ka ahaayeen. Teeda kaleeto, Cabdalle markuu imika lahaa guurtida ka hadlayey ee uu lahaa dalku waa wada nabad, iyo markan uu sheegayana dalkii qayb maamul laga samaystay, dee ayaama udhexey, waxa udhexeey saacado. Labada hadalba isagu bayna lahaa iyo muu labada qaldan yihi. Run markaynu doon, waxaa laga sheegay habeennimadii in guriga Cirraa isugu yimaadeen, yidhahdeen: "War maxaynu sameynaa? Waa dee dadku wuu soo jeesto, waa laynagu soo jeestay." Iyo wasiirka gaashaandhig ku hadla baa la yidhi, ase haddana yidhahda, may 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 Qorlugud ba ka soo jeedaa, Dhulbahantaa cadhoonaye, kuwantaa cadhoonayse, may Cabdalle ha hadlo. Dee shalay waxay horta haddii cid hadlayso, inkastoo late ba tahay.
Dee wasiirka gaashaandhigu hadlo, haddii kale wasaaradda maxay informationku ama maxay warfaafintu dee inay hadasho, afkii dowladda ku hadasho. Wasiirka daakhiliga shaqadiisiiba maahayn. Marka maxaa la odhan jiray? Dhidar oo kadkiciyey, dhidar oo kadkiciyey, wixii lagu masaari jiray Soomaalidu sheegi jirtay buu ahaa hadalkaasi. Markaa hadal dadka lagu suuxinayo oo dadka soo jeestay arkaya wax u muuqdaan lagu xumad jabin yaroo la siinayo inuu ahaa bay noo muuqatay.
Ibraahimow, go'aanada ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee madaxweyne Cira iskugu yeedhay muxuu ka bedeli karaa duulaanka Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland?
Cabdishakuurow, shirka golaha wasiirada la isugu yeedhay waxba kama duwana kii maalintii hore prime ministerka uu Laascanood yimi. Dee hadal unbay iska yidhaahdeen, hadalkiina meel kaga kac buu ahaa, shacabka xumad jabin la siinayunbuu ahaa. Dowladduna hadday shacabkeeda khiyaamayso oo ay ka shaqayso inay been u sheegto ama xumad jabin siiso, xaqiiqdana ay magaranaysa ka indhasaabto, meel ma gaadho. Waxay maalintii hore jiri waxaanu ka noqonnay wadahadalkii. Markii baarlamanku ka hadlay wadahadalkiina waa kuwii dadka difaaca u sameeyey. Inan yaroo waxaaba hadlaysay oo baarlamankii u jawaabaysay la yidhi waa garyaqaan oon xaq ba ulahayn inay u jawaabto. Difaac bay ka dhex galeen golihii baarlamanka. Marka taas waxay ku tusaysaa daacad darrada dowladda. Maantana iyadoo intaasoo aynu qaylinayno war waa sidee, waar siduu waa sidee, waar sababta dalka lagu soo duulay, ayay haddana uu Cabdalla lahaa lixda gobolba waa nabad iyo sidan aba shidan lagu mashquulsanaa arrimo yaroo loo kala oo gudaheenna. Marka adduunka kama dhacdo laba daloo cola oo weliba mid duulimaad yahay inkii lagu soo duulayey uu yidhaha waa walaalada iyo wax walba waanu furan oo las dhex socdo oo wax waliba dhex socdaan oo weliba wadahadal iyo wax laga wada hadlo iyadoo duulimaad lagu yahay. Adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto. Caqliga bini aadamkuna ma saxayo, ma aqbali karayo. Nimankana markay inoo yimaadeen wixii inaga oodnaay oo dhan baabay ku faaniyeen inaan isku furno. Duulamaasi baa qabsaday, nabadoon baa qabsaday, dadku nabadaynaya, waxaase laga sheekeynaya. Marka haddaan kusoo noqon jawaabtaadii, way kasii daraysaa un beenta dadka loo sheegaa, runtii baa hortaalla, way kasii daraysaa un. Dadkana dad been lagu khawaysiin karo ma aha.
Ibraahim Caydiida, wasiirka madaxtooyada Somaliland, waxa uu qudhiisu maalnimadii shalay ka hadlayey munaasabad, waxaan u sheegay inay warar wanaagsan dhowaan la maqli doono. Miyaan la odhan karin waa bushaaro hordhaca iyo shaqo fiican oo ay soo qabatay xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Ciro?
Cabdishakuurow, ninka aad sheegaysay wasiir Khadar, horta hadalladiisu way iska wada hor yimaadaan, oo haddaad imika aynu isna dadka soo hordhiga hal ujeeddo oo dhowr goor si iska hor imanaysa uga hadlayo ayaad arkaysaa. Mar kastana waa nin isagu markhaatigaba u furaa reer Soomaaliya. Haddii halkan Farmaajo yimaado waa iska iman karaa, hadduu Xasan Sheekh yimaado waa iska iman karaa, haddii maamul goboleed lagu sheego waa runtooda waanu nahay, yani wax noocaasoo meedhana ayuu ku hadlaa. Waa nin la dagaalamayey waxaan iminka uu ka shaqaynayo, waxaan uu ku faanayo ee uu leeyahay war wanaagsan baa maqli doontaana. Ummadda wuxuu uga dhigayaa wuxuu soo shaqeeyey, umanuu soo shaqeeyey isagii dowladdiisu toona. Waxaanuu ku faanaya oo waa Maraykan waxa yaalla ee shalayna aynu wararka dee ku arkaynay. Waxaa Maraykan yaallana waa wixii laynagula dagaalamay dagaalka Laascaanoodba ka dhacay ee dowladdeenii hore ka shaqaysay. Waa waxa nimanka ajanabiga ah ee nala shaqaynaya Maraykanka ee caddaanka ee warbaahinta habeen iyo maalin ka dagaalamaya, social media iyo baraha bulshada uga dagaalamaya si dowladda maanta joogta ay uga lexjeclo badan yihiin oo kale. Intay ku yidhahdaan Soomaaliyana kuma odhan karaan kuwa jooga maanta dowladda u ahay. Waana kelmadda waxa runa oo aan ku celcelinaya dadkana wax tusaya, kelmad aad u culusna ah. Fahad Yaasiinoo markii Imaaraadka aynu u yaro leexanay aada uga cadhooday baa kelmad ka soo boodday xaqiiqi. Wuxuu ihi madaxweynaha Somaliland jooga waxa ka Somaliland darsan buu yidhi Imaaraadka Carabta. Hadal fudud maaha. Istaraatiijiyadda aanu haysano dadka dowladaha danaynaya ayaa Somaliland uga lex jeclo badan dowladda maanta joogta.
Wixii dowladdii hore qabatay ee ay shalay ka soo horjeedeen ayuun baana ku wada faanayaan. Hadday Taiwan tahay, hadday dekadda Berbera tahay iyo DP World, hadday Maraykankan iminka ay ku faanayaan tahay, waa wixii hore loo qabtay ay ka soo horjeedeen, weliba ayagu ay la dagaalamayeen. Waa wixii dagaalka Laascaanood ka bilaabmay ee laynagula dagaalamayay, wixii ba socda. Waxaanay u dhowdahay in ayagu Xamar iyo meelo kale ku xidhnaan iyo Qatar iyo Turki iyo meelo kale oo inaga soo horjeedeen inay teena ku soo noqdaan oo teena lagu soo qasbo. Waayo, maadaama meeshii bayska u ahayd waxay doonayeen beenta ahaayo Muqdisho iyo waxa maamulkeeda ah, maadaama in lugaba aanay ku taagnayn cid kaleba la wareegayso, waxaa laga yaabaa in teenan lagu soo qasbo oo dariiqani nagu yimaadaan. Markaa niman la maamulayo oo dowladiina daninay leeyihin, war halkanaas dantiina ku jirta, war waa kaa dariiqii saxda ah la leeyahay, oo ayaga dariiqii saxda la tusayo, teeni anigu aynu doonayay, shacabka reer Somaliland doonayeen, dariiqii lagu soo ridayo ayay u muuqdaan. Waxa uu ku faanayaana oo wuxuu shalay la dagaalamayey, maantana iyadoo looga shaqeynaya ajnabigu uga lex jara badan yihiin. Waana intaa Maraykan taallo ee shalay warbaahinta ku qoraysay ee beejiska Maraykanka la soo geliyey ee Maraykankii uuna tusayo inuu lacagtiisina ka goostay Soomaaliya, innagana mid cusub inoo bilaabaya iyo wada shaqayn iyo inuu magaranaysaa inoola dhaqmo dee sidii si gaara. Marka wixii hore looga shaqaynayay ayuunbuu ku faanayaa oo weliba ayagu ay la dagaalamayeen.
Ugu dambayntii, Ibraahim Caydiidoo, dhowaan waxaa shacabka reer Somaliland ay iskaga hor yimaadeen fanaanada Kiin Jaamac oo ay welibana madaxtooyadu ka dhex muuqatay. Adiga ka Ibraahim ahaan, sidee arrintaasi kula muuqataa?
Cabdishakuurow, dee fanaaniintu dhalinyarada ahay meeshay doonaan way tagaanoo wax dee inagu cusub maaha. Soomaalidu deegaan kasta way tagtaa kuwa fanaaniinta way, laakiin tani waxay kaga duwanayd dee dagaalaa dhacayna, gabadhana dagaaladii bay qayb ka ahayd. Intaasunbaa meesha ay kaga duwanayd kuwa kale. Arrintan dagaalada dadkii ku jiray ama Somaliland ha u dhashaan ama qabiilkay doonaan ha ahaadaan, marka xukuumaddii iyo madaxtooyadii laga weyneeyey laga quweeyo, waxay dhiigbax ku tahay ciidamadii qaranka ee u xidhnaa ku xidhnaa Laascaanood ama ku dhintay ama dee maanta faramaha jooga ee u diyaara dalkooda inay u dhintaan ama u dhaawacmaan. Marka kuwii dilayey ee la dagaalamayey ee mujrabka u yaqaanay ku lahaa iyo kuwii meydkooda basbaaska afka kaga gurayey, marka halkan lagu soo dhoweeyey madaxtooyada qiimo ku yeeshaa in lagu sarraysiiyo, waxay dheegbax ku tahay ciidamada, waxay kicin kartaa ciidamada. Waayo, markay kii ay la dagaalamayeen ayaga ee bakti wareemayay uu kaga sharaf badanyay dalkoodii, ee madaxtooyadeedii uu kaga sharaf badanyay, madaxtooyadooda qiimeynayso, dee yacni Faysal Cabdi Bootaano uu mujrim ka noqonaya halkaa, kii mujrimka ku sheegayay, kii la dagaalamayay, kii dhaawaca basbaaska afka gurayay, kii baktiga gowracayay Hargeysa lagu soo dhoweeyo, macnaheedu waxa weeyaan in dowladdeennu ay ka mid tahay cadowgii dalka laga difaacayay. Inanka yaree madaxtooyada joogay ee la yidhaahdo Muniir miyuu ahaa magaciisa, si jees jees isagoo u hadlay oo iska qoslaya buu ku leeyahay, shan baa naga xidhan saraakiil annaga. War waxba kaama xidhno adiga. Adiga shanta waxaa kaala weyn inantaa yar soo dhaweynaysay iyo Germany baa kaala dhaweyn iyo Teera oo maanta kuu shaqeeya, kuwaasaa kaala weyn oo ay isku macag ahayd, iskumaydaan macag ahayn. Mujrab baad u taqaana adigu. Waxa dagaalamayaana waa afkaari, qabiil maaha. Habeen baad nooga dhowdahay, habeenkaad nooga dhowdahayna waxaa biyaabiiyey waxaad ka aaminsan tahay. Waxaan leeyahay marka arrintaasi fanaanad ma ahayna, dee waxay ahayd arrinta aan kuu sheegay, iyada iyo kuwa kale joogeen magacaabay iyo qaar kaleba, dee dowladdii oo ka sarraysinaysa dadkii la dagaalamayay ciidamadeeda dalka difaacaya ayuunbaa muuqato si jees jeesana uga hadlaysa. Abaarahan la sheegaya u dowrasi tagtay Jabuutina, dee inay beenba ka tahay oo ay fanaaniintan iyo $100 baa lagu daawanaya bay qaar lahaayeen, iyada oo waxa ka soconaya hareeraheena aanu arkayno. Marka ninka maxay leeyihiin Awqaafta haysta masaajidada dadka ku qasbaya in meyd aan ciddii la dishan leyni aasa ku qasbaya ee diinta ugu soo dhex maraya, dee inuu halkan ka hadlaabay hayd.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysan isagoo ku sugan dalka Australia. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Xog Waran. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.